Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena habeenimo oo xilligana si toosa idinka imanaya istuudiyaha RTN ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo ah Iglan Saalax iyo Xuseen Shiine.
Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Dowladda Kenya ayaa xabsiga dhigtay wasiirka maaliyadda ee dalkan oo lagu eedeeyey lunsashada 600 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah.
Magaalada Dhuusamareebna waxaa ka furmay kulan looga hadlayo aayaha Galmudug, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo safiira dhowr dowladood u fadhiya Soomaaliya iyo wakiilada hay-adaha caalamiga ah.
Israa'ilna waxa ay burburin ku bilowday guryo ku yaala Daanta Galbeed oo ay leeyihiin shacabka reer Falastiin.